Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a: halkee ayay marayaan abaaraha baasan ee dalka ka jira? Waa sideese xaaladda labada maamul goboleed ee daraasadii ugu dambeysay ay sheegtay abaaraha in ay ugu daran yihiin ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Qaar ka mid ah guddiyada abaaraha dadka uga gurmanaya iyo maamulada Koonfur Galbeed qaarkood ayaan ka wareysan doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka Raadraac caawa inta uu socdo waxa aad ku daawan doontaan: magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Haddaba taariikhdiisa kuma ayuu ahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka waramaya taariikh nololeedka sheekhaasi. Barnaamijka inta uu socdo qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay dabaaldega maalinta biyaha adduunka. Haddaba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay maxay ka yiraahdeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada mar kale. Kusoo noqod wanaagsan mar kale. Waxaa bilihii lasoo dhaafay abaar baahsani ee ka jirtay guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Abaarahaasi ayaa galaaftay neefaf badan, iyaga oo sababay in qoysas badani ay ka qaxaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in webiyadii qaarkood ay gureen oo dadka ay ka heli jireen biyaha ay ku intifaacsanayeen. Haddaba waa sidee xaaladda abaaraha guud ahaan dalka, gaar ahaan Jubbaland oo ah deegaanka ugu daran abaaraha, sida ay sheegaysay daraasadii ugu dambeysay ee laga soo saaray abaaraha? Waxaan arrimahaasi ka wareysanay madaxa fulinta mu'asasada Arraxma oo ah mu'asaso gurmad abaaraha ka fulinaysa guud ahaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Maxamed Yuusuf Cali oo ah madaxa fulinta hay-addaasi ayaa inooga waramay goorsii horeysay.
Abaaraha runtii dalka Soomaaliya 20kii sanoba aad bay usoo noqnoqonayeen. Si gaar ah abaartan hadda jirta oo hadda xilligan aan ku jirno waxaa la sugayaa, insha Allahu tacaala, gugii baa la sugayaa. Waxaa jirtay in gugii uu baaqday ama roob yar uu da-ay. Waxaa ka horreysay deertii ka horreysay roobkeeda uu yaraa, gugii ku xigay oo xilligan oo kale roobka uu yaraa, deertii hadda u dambeysay roobkeeda uu yaraa. Marka waa afar xilli oo roob di'i lahaa ayaa dalka Soomaaliya guud ahaan baaqday. Meelaha qaar baa roon, meelaha qaarna way sii daran yihiin. Marka maalan deertii ugu dambeysay oo kale oo xilli deereedka ah roob fiican la filayey, aad buu roobka u yaraa. Marka halkaas ayay ka imaaday abaarta soo noqnoqotay. Biyo la-aan bay keentay, baad la-aan bay keentay, xoolihii ayaa tabar yareeyey, dameerihii baa dhintay, halkaasay ka socotaa.
Abaaraha deegaanada Soomaalida way saameeyeen si guud ahaan, haddii Soomaaliya noqon lahayd, wadamada geeska Soomaalida ku nool hadday noqon lahayd, haddana goboladaasi kala dardaran, bal haddii aad noo kala qaadi.
Ha, waa sax. Abaaraha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika saameyn weyn bay ku yeesheen. Hadda riboortka soo baxayay wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay u daran tahay gobolka maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxaa usii daran bay dhaheen gobolka Gedo, waxaa asna laba ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana usii daran gobolka Baay. Waxaa saddex ah maamul goboleedka Galmudug, waxaana usii daran gobolka Galguduud. Marka gobolka Gedo oo annaga aan ka shaqayno, xog badan aan ka hayno, aad bay abaarta u daran tahay oo runtii laga soo bilaabo bishii 11aad sanadkii dhammaaday ilaa hadda xaalad adag ayay ku sugnayd. Haddana waxay maraysaaba in webigiina uu biyo yareeyey oo meelaha qaarkoodna uu guray. Ceelashii riigaga ahaa keliya ayaa hadda shaqaynayo, ayagana biyahooda yareeyeen, ceelashii gacmeedyadana ay gureen. Xoolaha marka xaggaa iyo koonfur oo Jubbada Hoose xoogaa roon hadda ayay aadeen.
Gedo kale waxaa jira webiyaal mariyaa jira oo dadka ay biyo ka heli jireen, ceelalaa jira, warar biyo ay ku jiraan aa jiray. Marka ma deegaanadaas oo biyo malaga helayaa mise iyagana waa?
Horta ceelasha riigaga ayaa muhiim ah oo xilli walba biyaha laga helo. Ceelasha riigaga ah gobolka Gedo kuma badna ceelasha dhaadheer oo riigaga ah. Annaga Araxma afar ceela aan qodnay, Iyo lix ama toddoba ceel oo kale waaye, 11 ceel ama 12 ceel kama badnaba. Marka waxayna ku yaalaan gobolkana gobol weyn waaye, gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye marka bari laga reebo sida la sheego. Marka webigiina waxaa weeyaan waa biyo yareeyey, laakiin webiga laftigiisa isagoo oo jiro oo biyaha ay jiraan, dadka webiga way ka fog yihiin. Webiga kuwa u dhow 10 kilomitr unbaa isticmaali kara, laakiin 30 kilomitr, 40 kilomitr, 60 kilomitr webiga waxay u baahan yihiin gaadiid. Gaadiidkiina dameeraha ayaa u muhiimsanaa. Dameerihiina waxaa dhacay inay ay dhammaadeen. Markii hore way tabar yareeyeen, way dhammaadeen. Marka warihii yaryaraa oo aad loogu dhaqnaa, dadka waxay ugu muhiimsan ay ku dhaqan yihiin waa waraha yaryar. Warahaasay biyo ka cabaan, warihiina waa gureen, waa dhammaadeen, oo kuwii ugu dambeeyey bisha hadda Maarso bilowgeeda ayay gureen, wixii kalena wayba ka horreeyeenba.
Okay, webiyada sawirro laga soo qaadaya waxaa arkaya webiga mara Baardheere iyo webiga kale ee mara Doolow oo Daawo la yiraahdo oo biyo yareeyey iyo xaasadii ay banaanka yaalaan. Sawirradaa ma kuwa horaa mase xaalada hadda jirta oo webiga saas u biyo yareeyey?
Kuwii xaasyada ma xaqiijin kari, laakiin waxaan ogahay sawirada oo nin mas-uul ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga uu ku soo galay webiga Daawo. Aad buu u biyo yareen maya ee biyihii waaba ka dhammaadeenba. Meeshii Dolow ahayd oo webiga uu Jubbo kaga soo darayay ee weyneed, biyihii waa ka dhammaadeen. Sidoo kale waxaan tegey bishii January aan tagnay Baar Dheer aan tagnay, webigii wuu isbedelay oo wuxuu noqday midab kale oo cagaar ah. Owl guduud buu iska ahaan jiray markuu xoogaa biyo yareeyo, hadda wuxuu noqday cagaar. Meelaha qaar oo weligiis biyaha aysan ka dhammaan jirin way ka dhammaadeen. Biyihii webiga waa jiraa weli oo Jubbo waa biyo badan yahay guud ahaan, laakiin aad buu u biyo yareeyey, oo waxaa hadda la qiyaasayaa hadduu Ilaahay naxariis kala keenin subxaana wa tacaala in biyaha ay go'i karaan Jubba. Waa macquul sida Shabeellaba ay webiga u guray oo kale.
Okay, abaaraha dadka marka xiliyadan oo kale ay dhacaan wax soo laalaabanaya waaye abaaraha oo tan iyo dowladdii dhexe sidee u burburtay. Dadku gurmad ayay heli jireen, biyo dhaamis ayay heli jireen. Hadda ma jira gurmadyo noocaas oo kale ah? Ilaa heer intee leegaa ku filan dadka la isdhihi karaa si baahidooda ugu yaraan loo xadido?
Gurmadka runtii abaaraha, abaartu waxa weeyaan laga soo bilaabo abaartan hadda 2011-kii abaar khataraa jirtay, waad ogeydeen. 2016-kii, 17-dii abaar baa jirtay. 2010 iyo hadda aan ku jirno 22-ka iyo 21-dii ka horreysayne waxaa jirtay abaar khatar oo hadda soo gaartay. Waxaan dhihi karnaa abaartaani waxay hadda ku dhowdahay inay noqoto abaartii weyneed ee 2011-kii oo kale bay ku dhowdahay inay noqoto. Aad bay u culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa roobkiisa, naxariistiisa. Xagga gurmadka, gurmadku aad buu u yaryahay marka laga reebo jaaliyaadka iyo dad isxilqaamay iyo guddiyo iyo dad gudaha wax ka aruuriye ma ahe. Waxa weeyaan dad badan oo shirkadaha waaweyn oo kale gurmadkooda meelahan ka maqalnaa, gobolkii maysan gaarsiin intaan ognahay. Sidoo kale waxaa dowladda waxay sheegtaa inay wax bixisay oo gurmad ah, wax ay gaarsiiyeen ma lahan. Haddii kale wax yaroo magaalooyinka la gegeeyo waaye. Waxa ugu daran dadkana hadda waxa weeyaan waa oonka iyo baahida biyaha waaye. Waxaa soo raaca marka baadka iyo cuntada dadkaa soo raaca. Marka annaga Arraxmo ah oo kale gurmad ayaan samaynay ilaa waxa weeyaan sanadkan gudihiisa 200 oo booyadood waa dhaaminay oo aan geynay lixda degmo ee gobolka, oo Doolow ka soo bilow, Luuq ilaa iyo Ceelwaaq ilaa Giriley, degmooyinka oo dhan. Waxa weeyaan laakiin dadna way jiraan guddiyo ah oo isxilqaamay oo ayagana booyado dhaamiyey, 10 booyadood, 20 booyadood, laakiin wax kaloo gurmad ah oo dadkaas u tegey ma jiraan.
Deegaan kasta si loo yiraahdo ugu yaraan dadkii roob way sugi karaan ama meeshii markaa joogaan inay ka qaxaan kuma qasbana inay deganaadaan, waa normal. Meeqa booyadood camal ay u baahan yihiin in la gargaarsiiyo?
Ha, annaga hadda taqriiban waxaan dhaaminaa sida hadda maalmahan shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay iyo biyaha waan badinay, 35, 31, 29 baan maalinkii dhaaminaa. Laakiin dadka waxay u baahan yihiin ilaa taqriiban 60, 70 booyadood bay maalinka u baahan yihiin. Marka annaga haa kala bar xataa ma gaarsiin karno. Waxa qolada ugu weynoo meesha biyaha ka dhaamaysan waa annaga. Waxaa kaloo jira dadkii ka soo barakacay dhinacan gobolka Bay ama Gedo, darafkii xagga Bay xigay ama gobolka Bayba, Diinsoor iyo degmooyinkaas ay ka mid yihiin. Waxaa dhacay in ay dadkaasi ayagana ay Baar Dheere ay imaadeen ayaga oo ay aad u badan oo ilaa shan xero. Waxaan soo arkay wey aniga Baa loo sameeyey. Garbaharey waa tageen, Luuq waa tageen, Doolow waa tageen. Dadka soo barakacay aad bay u badan yihiin oo ka imaaday Gedo dhinacan Bay ha noqoto ama Gedo ha noqoto, oo dadkii beeraleyda ahaa aad bay ayagana hadda xoolo badan ma haysan, beerihiina waa ka soo baaba'een. Weliba marka ay magaalada imaadeen Baar Dheer oo kale iyo Luuq iyo Doolow iyo Garbaharey iyo waxaa ku dhacay daltabyood baa ku dhacay oo shuban bay u dhinteen. Waxa weeyaan caafimaad darro badan baa ku dhacay. Dadka dhintay dad yar ma ahan oo marka xanuunada u dhintay oo kale.
Okay, abaaraha warar soo baxay waxay sheegayaan in biyo la'aanta jirta ama oonka ka jira gobolka awadii ay dhimasho sababtay oo deegaanada qaarkood, sida deegaanadan Ceelwaaq oo kale iyo tuulooyinka hoos imaada. Wararkaas ma xaqiijin kartaan? Xogo ma ka haysan?
Wararkaasi ma xaqiijin karno, waxaana filayaa inaysan qaarkood aysan run ahayn, laakiin annaga waxaan ognahay ilaa hadda waxaa oon u dhintay laba wiil baa oon u dhimatay oo degmada Baar Dheere dhulka hoos imaada, Fafaxdhuun agteeda. Wiilka hore wuxuu ku aadan yahay 8 casho ka hor. Aabihiis waxaa la dhahaa Cabdikariin Isxaaq Cabdi, cafwan, kan hore waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Oday. Midka hore dhabarkaa lagu siday, cunug yar oo hooyadiis xambaarsan bay ahayd. Waxay ka soo guureen meel waraha biyaha ka dhammaadeen, kadib waxay usoo socdeen Fafaxdhuun oo tuuladii weyneed ahayd. Intaysa soo gaarin baa waxaa dhacay in ay kuleelkii badnaa iyo wixii waa laga hortegay. Mootooyin badan baa ka hortegay oo biyo u qaaday dadkii. Saddex qoys bay ahaayeen, biyaa la waraabiyey. Waxaa la arkay cunugii marka la rabay in biyo la siiyaba cunugii waa dhintay. Allaha u naxariisto oo qoyskii ka marsiiyo. Waxaa kale oo shalayna soo gaartay subaxdii oo habeen hore habeen ka horreeya dhintay Cabdikariim Isxaaq Cabdi, wiil uu dhalay. Asagana wuxuu ka soo tegay meel la yidhaahdo Guduudo oo wara ah. Waxay usoo socdeen Toosidhuub oo Faxdhun u dhow, ayadana 4 jir cunug ah ayaa meeshaa ku dhintay. Marka labadaas waa xaqiijinay oo aabbayaashooda naqaanaa, waa la hadalnay, oon bay u dhinteen, xaqiiqo weeye. Dad waxaa jira marka oo ayagana sigtay oo aan mootooyin u dirnay oo oon inay u dhintaan ku sigtay oo dhacay, nala soo sheegay, mootooyin aan u dirnay, kadibna biyihii lagu shubay, la waraabiyey, Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Intaasaan ognahay ilaa haddeer.
Waata ma jiraan waxyaabo lagaga sii gaashaaman karo abaarahan oo kale inay soo laalaabtaan, ama hay'aadka idinka siin oo kale oo abaaraha la dagaalamaa dadkii, ama bulshada kale oo iskaashanaysa, ama dowladda dhankeedaba, wax bulshadaas isxilqaan ah oo la samayn karo in laga sii gaashaanto in abaaro hadday imaato ee dad saan oo kale u saamoobaan?
Waa jiraan. Qorsho ayaa waxaa noogu jiro inaan ceelal qodno riigag ah oo waaweyn. Hadda waxaan sahminay 4 bilood ka hor, bishii 10aad aan gobolka u dirnay shirkad casri ah oo ceelasha baarta. Shan goob ayay ceelasha ay kasoo baartay, kasoo heshay: degmada Garbaharey oo laba meel ah, Ceelwaaq oo meel ah, Balad Xaawo oo meel ah iyo Baar Dheer oo meel ah. Meesha had dadka ay ku dhimanayaan oo soona Faafxadhuun ah, ceel baa ka sahansan oo $170,000 lagu qiimeeyey qiimihiisa oo ceel dheer ah. Insha Allahu tacaala hadda waxaan gacanta ku haynaa laba ceel inaan qodno insha Allahu tacaala. Inta bishaan ay dhammaan ayaan rabnaa inaan bilowno, oo ah meel yada Baamba Xaliima oo degmada Ceelwaaq ka tirsan, meel la yidhaahdo Laanqurac oo degmada Balaxaawa ka tirsan insha Allahu tacaala. Marka qorshahaas waa jira. Qorshe kalena waa jiraayo, dadka in la wacyigeliyo, ay xoolahooda ay gataan, ay samaystaan ceel gacmeedyo samaystaan insha Allahu tacaala. Kuwo kalena waan samayn doonaa oo ah biyo xireeno in la sameeyo. Marka waa awood weyn ay u baahan tahay, laakiin annaga Arraxma intaan awoodno insha Allahu tacaala waa diyaar haddii Ilah yidhaahdo.
Waata baaqa aad diraysa ugu dambeyn waa maxay?
Ugu dambays waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacala naxariistiisa iyo roobkiisa inuu noo soo dedejiyo guud ahaan dalka Soomaaliya si gaar ah. Waxa weeyaan uma waxaan weydiisanaynaa codsi dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba. Waqtigii roobka waa dhow yahay insha Allahu tacaala, xilliga ugu adkaan baa maraynaa. Maalin kasta dadkaasi waxay u baahan yihiin ilaa 60 70 booyadood, waa qarash badan. $5,000 bay maalinkii u baahan yihiin. Raashin waa loo baahan yahay inay la soo gaaraan, soo gurmadaan walaalahooda xilligan adag oo culus. Ha noqdaan hay-adaha, ha noqdaan dowladda, ha noqdaan dadka ka shaqeeya samafalka, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya naxariistiisa iyo gargaarkiisa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa madaxa fulinta ee mu'asasada Alraxma, Maxamed Aadan Waadi, oo ka waramayay xaaladda abaaraha Guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay tahay deegaanka koowaad ee ay aada abaaruhu u saameeyeen, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee soo baxday. Koonfur Galbeed ayaa kaalinta labaad ku jirtay saameynta abaaraha, iyadoo dadka deegaanada Koonfur Galbeed ku dhaqan ay aada u saameysay abaaraha iyo biyo la-aanta ay keentay yaraanta ama diid la-aanta roobabkii. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Yuusuf Cali. Guddoomiye, soo dhowow haddii aad i maqlayso.
Aada mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Bal warbixin naga sii marka hore xaaladda Waajid iyo guud ahaan gobolka Baay, abaaraha sida ay u saameeyeen.
Aadaa umahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa Radio Muqdisho. Degmada aan joogo waxaa la yidhahdaa Waajid, waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah Bakool. Abaaruhu waktiyadii ugu dambeeyey sida la ogaa oo Soomaaliyaba kusoo kordhay si lamid ah ayaa ka jirtay gobolkan, khaasatan gobolka Bakool, khaasatan degmadan iyo hareeraheeda dadka ku nool. Annaga intaa waxaa noo dheer go-doon baa noo dheer, dadka xoolihii baa ka dhamaaday, beerihii waxba kuma yaalaan, magaalooyinkii bay kusoo rogmadeen. Marka xaaladdu waa xaalad aad u adag baan dhihi karnaa, wax hadda lagu soo koobi kara in macnihii hadal lagu sheega oo lagu soo koobi karo ma ahan.
Waa tahay. Waajid muddo badan ayay go'doonsanayd oo go'doon ay argagixisadu saareen ay saarneyd. Bulshadu sidee ayay ula falgalayeen abaaraha hadda kusoo siyaadayse, saameyn intee leeg ayay u kordhiyeen?
Walaalow, taa ayada horta Waajid waxay go-doon tahay muddo hadda 10 sano ayay go-doon ku jirtaa, oo nimankii cadowga ahaabaa baadiyaha iyo hareerahaba joogo, wax allaala waxay arkaan way gubahayaan. Keeshiska ama raashinka ah iyo wixii badeeco magaalada soo gelahayay gubahayaan. Marka sidaa ay tahayba haddana abaartii saameyn ay ku yeelatay, oo ninkii beertiisa tabcanayay ama xoolihii dhaqanayay oo hareeraha tuulooyinka joogay abaar ba-an baa saameysay, oo beertiina waxba kuma yaalaan, ceelashii biyihii way gureen, xoolihii way iska fariisteen oo 80%na way dhamaadeen, intii kalena wax fadhiistay noqdeen. Marka dadkii magaaladii ay kusoo noqdeen, magaaladii markay yimaadaanna shaqo kale oo ay qabanahayaan ma lahan, oo qaxooti bay ku yihiin oo barakac buu noqonaya ninka markuu tuuladiisii markuu kasoo tago ama uu beertiisa kasoo dhexbaxo, xoolihiisana aan waxba ka haynin, ilmihiisii isagoo wata markuu magaaladii yimaado wuxuu gelayaa macnihii qayb ka mid ah barakacayaashii magaaladu gelayaa, meel buu iska fariisanayaa, ma hayo marka shaqana ma hayo, xoolihiina ma hayo, beerihii tabcanayana ma hayo. Intaa waxaa usii dheer kiishkii bariiska ah markaas ma iibsan karayo, ilaan qof aan shaqaynin, hanti kalena haynin, xooggiisana waxa uu ku qabto marka uu lahayn, kiishka bariiska ahaayo oo si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galahayni markaas qiimihii la gadahayay waa wax $60 ka badan oo $70 gaarahaya waay. Marka ma gadan karo mana ogow. Marka xaaladda ayadaa aad bay u adag tahay, wax oo hadda annagu aan ka sheekeyn karna ma ahan. Hay-adaha iyo dhammaan iyo inta ku shuqul leh aradan waxa waaye dadaal badan bay muujiyaan, laakiin waktiyadii hadda inta hadda doorasho iyo xaaladan lagu jiray oo sanad ilaa 2020-kii iyo 21-kii inta hadda lasoo dhaafayna coronavirus iyo saameyn uu ku yeeshay xaaladii oo dhanba jiq bay isku noqotay caradii. Marka Ilaahay baa u maqan ummadan.
Ka maamul ahaan idinka sidee ayaad ula falgasheen dadkaasi barakaca ah ee idinku soo barakacay ee deegaanadiina hoos imaanayay ka kala yimid iyo dadkii magaalada ee ay abaartu saameysay, ee raashinka qaaliga iyo gurmad dhan dhul ka imaan lahaa ama raashimo kaleo magaalooyinka laga soo gato imaan lahaana aanay magaalada soo gelin, sidee ku xakamaysaan, sidee ula falgashaan?
Walaalow, ka maamul ahaan annaga Koonfur Galbeed baana hoos tagnaa. Koonfur Galbeed uu ugu sarreeyo Madaxweyne Cabdicasiis dadaalo badan buu inta badan muujiyey, dowladdana dadaal bay muujisay oo waxyaabaha gargaarka ama diyaaradaha lagu soo qaadayo markasta waxbaa lasoo gaarsiiyaa. Laakiin waxaad dareemi kartaa markasto magaalo dhan oo go'doon ah oo diyaarad ama laba oo raashin ah loo soo dirhayo, waxay ka qaban karta iyo waxay u taraysa midna ma lahan. Laakiin Dadaalada la muujinayo ka maamul ahaan wixii karaamkooda ama tabar markaas ay gaarsiin karaan oo maamulka annaga hadda oo maamulka oo hadda aniga guddoomiyaha degmada ah kula hadlaayana, maamulka haddii canshuurna uu haysanin, waxyaabihii dowladaha hoose loogu talagalayna uu haysanin, dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo wuxuu wax ku kala oo dowlad ahaan uu ku kala daberi lahaana uu haynin, asaga laftirkiisa maamulkii laftirkiisa oo annaga hadda kula hadlayna ah deegaankii un baan ku dhex jirnay, go'doonka shacabkan yaan kala midnahay. Marka dowladdii oo na soo gaari lahaydna hadda waqti xaadirkan doorashada iyo xaaladaha lagu jiro iyo hay'adaha iyo xaalkooda waa sidaan kuu sheegay, laakiin dadaalka maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedba kama marna meesha. Mar kasta waa waxa waaye waa mid loo taagan yahay oo ilaa iyo hadeertaan loo taagan yahay.
Bal abaaraha guud ahaan waxaa kala siman tihiin dalka, gaar ahaanna waxaa tihiin deegaanka labaad ee aadka ay u saameeyeen abaaruhu. Waxaa idin dheer go'doon oo gurmad haddii ay idin soo gaarsiin lahaayeen hay'adaha samafalka ama dad iskood isku abaabulo deegaanada kale ka imaaday. Waxaa jira go'doomin gaar ah oo lagu hayo Waajid. Bal go'doomintaas haddii aad faahfaahin ka bixiso, sida ay ku bilaabatay iyo xaalkeeda haatan sida uu yahay.
Godoomintaas walaalow ma aha Waajid besa, waa Bakool dhan waaye. Bakool dhan bay godoomiyeen nimanku. Waxa oo gaara ah shacabkan hadda oo nimankaas ay u go'doomiyeen ama ay target ku saarahayaanna dee waa naxariis darradii iyo wixii laga dareemayay korkooda oon naxariis lahayn oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku sameynayeen. Qayb ka mid ah unbay ka tustay inay go'doomiyaan gobolkan Bakool. Marka dhanka kale oo aad sheegtay oo abaaraha aan kala midka nahay Soomaaliya dhan guud ahaan dalka kala mid ma nihin, sababtoo ah markii hadda Baydhabo kale ama magaalooyinka kale ama jididkeeda ay furan yihiin oo baabuurta ay soo marahayaan oo ganacsiga uu furan yahay, gaarigii raran Muqdisho ugu imaanayo si toos ugu galahayo, iyo magaalo xare ku jirto abaaraha kala mid ma ahan. Yacni ninkii abaarta ka soo gashay tuulooyinka ka yimaaday aan hadda kuu sheegay, ilmaha haysto oo dadka waayeelada leh oo dadka taagta daran oo noocaas ah oon shaqo kalena haynin, waxna iibsan karin. Marka abaarahaas iyo saameyntii ay u dheer tahay kala mid ma nihin oo waan ka duwannahay oo waan meel fog baan taagannahan dhihi karaa.
Waa tahay. Inta hadda abaarta ay bilaabatay ee gurmadyo dadkaasi soo barakacay ee magaalada yimid ama dadka magaaladaba lala soo gaaray oo wax un baahiyo way dabooleen la dhihi karo ma jiraan?
Walaalow, gurmadyo way jiraan sida aan kuu sheegay, dowladdu ay soo gurmanayso inta badan. Dowladda maalmihii ugu dambeeyey diyaarada iyo raashin marmar lagu keeno, hay'adaha oo kale waxyaabo oo dadka waxay siiyaan oo cash ah oo marka ay wax ku iibsanayaan oo dadka bulshada ay siinahayaan bay soo gagaarsiiyaan. Laakiin magaalo oo 45 kilomitr laga maamulo oo tuulooyin in ka badan 150 tuulo in ka badan ay hoos timaado oo dadkeediina ay ku soo qaxayaan mar kasta oo dadka ku noolay ay tiradooda ay dhaafayso 70,000 oo qoys xagga ay u sii dhaafayso. Marka waad dareemi kartaa gargaarka yar oo marka intaas waa ma ku filnaan karo. Marka waxaa u sii dheer haddii oo hay'adihii ay wax dhiibaan xitaa markaas hadday wax gargaar ah at least hadday wax gaarsiiyaan, qofku wixii yaroo la gaarsiiyo wuxuuna ku iibsan karin raashinkii aanba u gaaraynin intii yaroo la siiyo markaas manihii ma kaafinayso oo wax ku filnaan karo maaha.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha degmada Waajid. Maamul ahaan maxaa idinla gudboon?
Waxaana la gudboon wixii dowladda la gudboon oo dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo isgarabsanahayaba iyo AMISOMba inay ka go-on tahay hadeertaan in oo jidadkaana lasu furo oo nimankan cadowga ahna dadka shacabka laga dulqaado. Wax alaal wixii dowladda markaas dadaal ay la taagan tahay ba annagana ka maamul ahaan la taagannahay. Dadaalka asaga ah marka waa mid mar kasta loo taagan yahay. Marka hiigsigaa iyo inta laga gaarahayo iyo intay dowladnimadu ay si toosa u istaagayso, marka shacabka dhibaatada ay qabaan oo iyo abaaraha iyo saameynta ay qabaan ayaa waqti xaadirkan emergency-ga unbaa taagan.
Waa tahay. Ree Waajid waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Waajid inta ku nool ee go'doonsan markii laga tago iyo dadka kasoo baxay ee baadiyaha ee magaaladii soo galay. Waxaa jira jaaliyado ganacsato ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo jaaliyado ku nool ee dalka dibaddiisaba. Wax gurmada oo dhankaas idinkaaga yimid ama xiriiro aad la dhex marteen oo abaaraha iyo xaaladeeda aad kala hadlayseen ma jiraan?
Walaalow, waan kala hadalnaa, markastaan sheegnaa, waa u gudbinaa. In allaale intii samaha jecel ama inay wax sadaqaystaan jecel way soo gaaraan oo gacantooda way soo gaartaa. Inta kalena hadda baaqun baan usii diraynaa inay wax soo gaarsiiyaan. Marka taa ayadaa haddii qofka haddii uu wax soo sadaqaysto oo gurmud uu soo gaarsiiyana, wakti unbuu soo gaarsiin karaayo, wakti kasta xaadir ma ahano, ma wada kaafinayso. Marka baaqun baan usii diraynaa taa ayada.
Waa tahay. Fariinta ugu dambeysa ee aada u dirayso dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, reer Waajid iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanba maxay tahay?
Baaqa iyo fariinta aan u diraayo ugu dambeyn waxaa waaye, dadkan waa dad Soomaaliya reer Koonfur Galbeed, abaartan ay saameysay, go-doonna ku jiro. Abaaraha dadka ay saameeyeen oo magaalooyinka kale ama deegaanada kala joogo, annaga markii hore waa kuu sheegay oo lamid ma nihin, go-doon baan nahay, xaraan ku jirnaa. Nimankii cadowga ahaabaa shacabka naxariis darradaas u galahayo, kiishkii oo bariiska ahaa ama haafkii burka ahaa ama maciishadii gaardameer lagu soo qaaday bay gubahayaan oo naxariis darradaasay ku sameynayaan. Ugu dambeyn baaqa aan dirayo hay-adaha caalamiga, international iyo local, iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed dhammaan isku duuban, haddii fariintanada hadday gaarto, waxaan rajaynaynaa insha Allah si deg deg ah in noogala soo jawaabo, dadkaana la soo gurmado masaakiinta ah. Marka muslimnimada iyo ehelnimadana waxay iyo diinteena soobanba waxay tilmaamaysaa markii lasu gurmado dadka saan u dhibaataysan in oo ii sheegay dadka muslimiinta ah ayagana Ilaahay u gargaarayo. Marka taa ayadaan baaq ugu diraa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga iyo warbixinta aad naga siisay xaaladda abaaraha ee degmada Waajid iyo goodoonka saaran iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Kaasina waxa waa guddoomiyaha degmada Waajid. Markana magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo culumta islaamka ee diiniga ah ku barayay islamarkaana ugu muxaadareyn jiray bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Sheekh Maxamuud Aw Cabdilla Cariif ayaa ka warbixinaya taariikhda sheekha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcaziiz: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Sadaqa Allahu alcadiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin. Ilaahay subxaanahu watacaala jannaat firdaws allaha geeyo. Caamatan caalamka islaamka muslimiinta ku nool Allah ka sabar siiyo, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa looga tacsiinayaa sheekhi weynaay oo jaliilka ahay, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, geerida ku timiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajasha uu Alla u dhigay ah. Marka Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin wuxuu ahay mashaahirta culammada waaweyn oo Soomaaliyeed ayuu ahay oo la yaqiinay, nin diinta islaamkana aad iyo aad u bartay oo caalimahoo callaamahu ahay. Nin waxau ahay maaragtay culumta kale oo maadiga bartay oo jaamiciya oo barofesor ayuu ahay. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waktigiisii dhameeyey. Marka hadda meeshaas waxaa ku tegey caalim weynaa ku tegey oo culammada Soomaaliyeed kamid ahoo aad iyo aad maaragtay mashhuur u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa khayr uu ka helayaa. Daacadnimo iyo wanaag iyo dacwada islaamka jacaylkeeda iyo diinta la fidiyo ayuu caam ku ahay sheikhu. Intii annagoo arki jirnay, annagoo ardaya baa wax ka dhegaysan jirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala kolley maaragtay cidaan dhimanayn ma jirto, kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Ilaahay naf dhammaanteed mawday dhadhaminaysaa. Naftu maaragtay xayawaan ha noqoto oo aan waxba garanin, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo maaragtay cid kasta oo Ilaahay naf geliyey waa ay dhimanaysaa. Taas marka waxaa weeye maaragtay waa dhimashada caamka oo ka dhexaysa jamiicu alxayawaanaad oo dhan.
Waa gartay.
Asaga alxamdulilaahi waa uu rumaystay maa bacda almowt inuu dhimanayo ku tala jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana maaragtay insha Allahu tacaala aanu rajayhaynaa. Ummaddu qofay ictiqaad wanaagsan ay ka qabto oo aad iyo aad loo jecel yahay ayuu ahay.
Waa gartay.
Ahladiisina Ilaahay subxaanahu watacaala hooso awlaadiisii iyo walaalihiisii iyo qaraabadiisii ee Sheekh Muxudiin oo dhan iyo wixii maaragtay ahladaah oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala sabri Allah ka siiyo oo Ilaahay ku arsuqo maaragtay inay sabraan oo u duceeyaan. Wax la sheegayo kale ma jirto, maxaa yeelay geeridu wax lagu tashanayo waayo. Cid kasta hataa ninkan mowd bacdigiisa aan rumaysnayn oo xataa gaala laftigiisu geerida waa ku tashanaya, sababtoo si baraatiga ayaa adduunka loogu arkaa. Marka alxamdulilaahi Sheekh Shariif inuu dhimanayo isaguna waa ogaay, intii muslimana waa ogeeday, waana wax goono sunnada ilaaheeya.
Waa gartay.
Marka maanta waxaa ku soo aaday waktigiisii, cid walbana maalin ayaa waktigeeda ku aadi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii waasaca heeday Allah ka waraabiyo, raxmo waasaca oo firdowso ay maaragtay u weyn tahay Allah geeyo. Wax kaloo laga dhahaayo ma jirto.
Waa gartay. Sheekh Maxamuud.
Maaragtay qof qaaliya oo maaragtay ayana Soomaalida ka baxay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa uu haayay oo wanaagsaneeday oo ku toognay in Ilaahay subxaanahu watacaala jannada firdowsa uu ku geeyo. Qof waxaa jira maaragtay hadday dhimato lagana naxaayo loona farxaayo. Qofka diinta islaamka haysta oo istiqaamada ku taagan hadduu dhinto waana laga naxaa waana lagu farxaa. Maxaa yeele haddii waxaa looga naxayo tegidda ummadda ka tegey iyo nacfigiisii oo badankiisa tegey, waana lagu farxaa. Waxaa leeyahay qofkaan hadda waxaa weeye meel jid fiican ayuu tabcaday oo ku wanaagsan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey.
Waa gartay. Sheekh Maxamuud.
Marka aad iyo aad aan ugu tacsiyeynaa, aad iyo aad aadna maaragtay idinkana u mahadsan tihiin tacsidaasna maaragtay ummadda hala gaarsiiyo.
Sheekh Maxamuud, intaadan ka bixin.
Hada wabillahi tawfiiq.
Sheekh Maxamuud, intaadan ka bixin, sheekha intaad ka taqaana taariikh ahaan bal nooga waran, halkuu ka bartay culumta diinta islaamka iyo midda maadiga?
Sheekhu waxaa weeye maaragtay sheekh mashhuura ayaa dhalay oo Soomaaliya oo dhan ay wada taqaano. Sheekhaas aabihiis ayuu ka dhaxlay diinta. Waxau ahay dadkii awlaadiisa si fiican u bartay oo culumta sidaan horey kuugu sheegay ama idinkugu sheegnay, maaragtay nooc kasto ay tahay diinta culumta islaamka oo dhan ayuu yaqiinay si weliba aqoon heer saraa. Nin waxau ahay maaragtay cilmigta maadiga bartay oo jaamacadihii hore oo jaamacaddii La Foole iyo dhulkaas maaragtay ka baxay, haddana mudaris ahay oo maaragtay bara ahay professora oo maaragtay dugsiyada jaamacadaha dhigi jiray. Alxamdulilahi sheekh hadda waxaa weeye sheekh zaman uun maaragtay Ilaahay ummatul Maxamed intuu gaarsiiyey wax ka badanba gaaray. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay alayhi salaatu wasalaam: qaalibu cumru ummatii maa bayna 60 wa 70 qalla man jaawaza. Ummadayda cumru qaalibkeeda waxaa weeye 60 iyo 70 wixii u dhexeeya, wixii ka gudbana waaba yaryihiin ou dhahay, qalla ou dhahay. Marka hadda qalladaasooba ku jiraabo Ilaahay cumrigiisa alla waa u barakeeyey. Waxa weeye aqoonta culumta islaamkana mashhuur ku yahay, culummada Soomaaliya o dhan waa taqaanaa, nin looga dambeeya ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala culumta maadigana sidaas oo kale ayuu ahay. Marka sheikhu waxaa weeye sheikh waxau ahay wax walba kulmiyu ahay. Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala waxa weeye xaadiso timiday waaye, raalliyaasa ku nahay. Marka alxamdulilahi sheikhuna waa sheikh saas oo da'diisuna alxamdulilahi aad iyo aad Ilaahay ummatu Maxamed inta cumri ay gaari laheeda wax ka badan alla uu siiyey. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaa maaragtay ahaa warbixintiisu ay tahay iyo ka sii badan lama soo koobi karo. Qof cumriga intaas noolay oo diinta islaamka ku soo dhex jiray oo maaragtay wax walba soo qaban jiray, hadda waxa weeye xaraf xaaf looma soo qaban karo. Laakiin insha Allahu tacaala si ijmaal haddii loo sheego, maasha Allahu, Sheekh Shariif waxau ahay ninka muqadamka ah oo ummadan Soomaaliyeed culummadeeda ninka u horeeyaa la dhihi karaa, saasaaba la dhihi karaaba. Marka Ilaahay janaat firdowsaa geeyey.
1992-dii ayay Qaramada Midoobay shaacisay in 22-ka Maarso sanad walba caalamka lagu xusayo maalinta biyaha. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogaga hadleeyey Maalinta biyaha adduunka, iyada oo munaasabadani ay kusoo beegmayso xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo dhaliyey biyo la-aan, taasi oo saameysay xoololeyda iyo beeraleyda intaba. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Shukri Maxamuud Afrax, wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo adkeeyey siyaasadda dowladda ee ah in la helo biyo aanan goyn ama dhammaanin si walba oo ay xaaladda abaaraha dalku yihiin, taasi oo samata bixin karta beeraleyda iyo dadka xoola dhaqatada. Mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay ayaa hadalkooda u dhigay sida tan.
Biyaha horta annaka waxaan ku noolnahay dhul, dhulkaas banooni maahan, waa ukun camal. Ukunta ma arkino, soo cirif sare ma lahan, cirif hoose ma lahan, ukun camal waaye. Laakiin hadda ukuntaa yartaa maahane, ukun weyn weeyo. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya o dhan inay dhibac keliya noqoto. Marka ka fakera, marka waxa waaye ukuntaas dhulka ah oo maxaan kuu sheega ka samaysan dhul iyo biyo ayaa iskugu jira. Biyaha marka haddaa fiirisaan adduunkan aan ku noolnahay, meel kasta waa biyo, meel kasta dhulkii waxaa la yidhaha biyaha la yidhahba. Annaga hadda waxaa la yidhaha biyo ma lihin, laakiin biyo waa ka buuxaa dhulkeena. Waxaa ogsoonaataan badda markaa fiirisaan adduunka, dhulka qalalan oo aan ku taagannahay waa yaryahay, dhulka badankiis badaa jiifta. Baddaasna maxay ka samaysan tahay? Biyo. Badda korkeeda maxaa ah? Hawo. Hawadaasna biyo ayaa jiifa. Caadkii iyo mataqaanaana sidoo kale rooba biyaha ka buuxa. Dhulkii aad u timid, dhulkii markaa timaan dadkii maraayay iyo xoolihii iyo geedihii giddigoodu waxay ka samaysan yihiin biyo. 70% jirkeena waa biyo. Geedka sidoo kaleeto waa biyo. Maxaan kuu sheegaa, you name it. Marka biyaha adduunka markii 100 loo qaybsho, 96, 96% waa badda. Maxaa kuu soo haray? Afaraa kuu soo hartay. Afartii kuu soo hartay laba ka mid ah waa biyaha dhulka, hal ka midana waxa waaye webiyaasha iyo maxaan kuu sheegaa hawada iyo caadadka waaye. Marka markaan baddi xagga iska dhigno, biyaha fresh waterka ah oo la cabi karo oo la heli karo marka la qabto, intaas keliya qaybtaas waa labadii percent iyo halkii percent marka la isku daro, 30% dhulka aan ku noolnahay biyaha dhulkay ku jiraan. Biyaha webiyaashu maxay yihiin? Hal percent ay ka yihiin. Marka waa fahmaysaa, marka waxa waaye waddanka aan biyaha dhulka horumarsan khadkuu ka dhacay. Annaka marka Soomaaliya markaan fiirino, waa la socotaan oo dhulkeenna waa dhul falaad ah oo siman waaye. Buuraleydu waqooyiga mooye inta kale waa wada siman yahay. Etoobiya waxay leedahay dhulal buurooyin badan ay leeyihiin. Annaka biyaha baddiyaa noo dhow. Baddi maxay keentay? Baddi waxay keentay in biyaha ay badiso, ilaa uubixii badday ku imaanayaan. Roobabka dhan waxay ka imaanayaan badday ka imaanayaan. Annaka dhulkeenna waa fidsan yahay. Marka waxaa dhacaysa biyihii roob waxaan dhihi tegay caadkii inuu aado dhinaca Etoobiya, buuraha Etoobiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasabaddan qaaliga ah oo lagu weyneynayo maalinta biyaha adduunka, iyadoo sanadkan halhaysku yahay biyaha ku jira dhulka hoostiisa si looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda biyaha iyo khubarada ka shaqeysa oo runtii halkan ka soo jeediyey presentationo iyo aqoon kororsi aad iyo aad muhiim u ah oo ay nooga warrameen xaaladda biyo ee dalkeenu ku sugan yahay iyo dhibaatada taagan. Munaasabaddan waxay ku soo aaday sanadkan iyadoo dalkeenna ay la daladhacayo abaaro aada u baahsan oo waddanka oo dhan ka jira, kuwaas oo ciwaanka ugu weyn uu yahay biyo la'aan. Biyo la'aantu waa asalka abaartu, waa biyo la'aan wey. Marka biyo la waayo, baadkana waa la waayayaa, xooluhu waa baaba'ayaan. Marka dambena dadka hadda waxaa sida hadda uu sheegayeen khubaradii hadlaysay iyo Cabdifataax oo xafiiska wasaaraha gurmadka, guddiga gurmadka qaranka ka socda, Hadda xoolihii waa soo dhaaftay, dadkii baa hadda maraysaa. Runtii abaartu dadkii bay saamaysay, biyo la-aantuna waa mushkilo aad iyo aad iyo aad u weyn dalkeena ka taagan oo xal u baahan. Waxaan ka rajaynaynaa khubarada wasaaradda, Injineer Shuuriye iyo tiimka wasaaradda jooga, in arrintaas xoogga la saaro, in dalkeenna loo helo biyahan dhulka hoostiisa ku jira, maadaama biyihii korka joogay ay aada u yar yihiin sida uu sheegay. Waxaan kaloo hadda sugaynayba saaka biyihii cirka, roobkiina waa la xaday baa la yidhi. Hadda nin khabiira wuxuu yidhi roobka waa la xaday buu yidhi. Marka saakaan waxaan u fadhiyey roobkii la xaday in wasaaraddu ay ka sheekayso iyo qaabka loo difaaci lahaa, oo khabiirkii hadlayay uu yidhi roobkii dhan waa la xaday oo waa daruurihii waa la disaday, meel kale loo diday buu yidhi. Marka cilmigaasna waxaan ka sugaynaa khubarada wasaaraddu inay roobka la xadayo inay ka sheekayso.
Waxaan qabaa dhibaatada nagu soo noqnoqotay inay biyo la-aantu kow ka tahay. Waxa aan isku dilnaana waa biyo la-aanta. Ceelka markii loo soo wada arooro oo 3 beri uu soo dhaxay oo xoolihii uu keeno oo rabo inuu ugu hormaro, ama isagoo dhaansanaya oo biyihii ceel xoolihii siisanaya biyana dhaansanaya, dagaal uu midkii ka xooga badnaayo ama ka wiilal badnaa ama xoogaa odayga ama cunuga yar ka xooga badnaa intuu dhinac u tuuro uu rabo inuu xoolihiisii uu biyo siisto. Dagaalada laysku baaba'o, laysku dilo Soomaaliya mar walba kusoo noqnoqda halkaasay ka yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga saari doono. Waxaan Injineer Shuuriya wuxuu yidhi lacag waa la helayaa, ha la qoro. Adiga yaa u sheegaysin, adiga iyo Asad iyo Cabdulaahi Cilmi, waxaa laydinka rabaa inaad qortaan. Waxaa la rabaa meeshii wasiiraddu ay lahayd 15 kilomitir baa biyo lasoo doonaa, markaan ugu badannahay 5 kilomitir ka badan inaan biyo la doonin. Waxaa la rabaa magaalo walba ama gobol walba in 30 ceel oo waaweyn laga qodo. Waxa ayna siinayaanoo bo-adahan hadaayo UNICEF kheyr Allaha siiyo, waxa aynala qabtaan waa mahadsan yihiin, laakiin waxa aan rabno ma ahan keliya taas. Waxa aan rabno waa waqtiga dheer, 10 sano soo socota, inaan 22-ka markaan xusayno maalinta biyaha aan weli ka hadalno ceel baa qalalay iyo biyo la-aanaa loo dhintay iyo booyadaa biyo dhaamiye iyo waxay tahay inaan ka gudubno oo qorshe fog naloo diyaariyo. Waxaan qabaa haddii dowladnimadu sii taagnaatana waxa ugu badan oo aan saari doono xoogga inay noqon doonaan biyo sidii lagu heli lahaa. Sababtu waxa weeye magaalo walba beerihii la beerahayay ma jirto, qudaartii ma jirto. Haddii ceelo la qabo, qof walba sida uu sheegay ahayd beertiisuu, Injineer Shuuriye gurigiisuu wixii qudaara iyo intuu ku beerto buu wixiisa kala soo, sida adduunka oo dhan ay sameeyaan. Kenyadaas hadda noogu dhow, kulli meel walba markaa dhaqaaqdo tubo biyaa ku taalo oon uma dhintaan dadkooda. Weliba gobollada iyagu ay aada u degan yihiin, gobollada Soomaalida xoogga lama saaro. Isku soo wada duub, waxaan wasaarad ka wasaarad biyo ahaan annagu waxaan nahay mas-uuliyadda siyaasadda. Haddaan ka tagno xitaa wasaaraddu waa sii jiraysaa, waana jirtay, waana jiri doontaa. Waxaa jooga expertiskii dadkii ahaa, aqoon-yahankii, waxaa jooga agaasimayaashii yaqaanay oo ka shaqaynayay. Midda aan ku shaqaynayno ha ahaato inaan ceelal badan oo kuwa waaweyn oo 400 ugu yaraan oo mitir dhulka iyo wixii ka shisheeya inaan soo saarno. Waxay keeni doontaa inaan la helin xitaa guurguurku uu yaraan doonaa. Reer guuraagu haddii gurigooda agtiisa ay ceel ku haystaan, dhinaca beer meeshana uu maxoggii iyo waambihii iyo bataatigii iyo masagadii uu ku beerto iyo qudaartii, meeluu u guuraayaba male. Dalkuna settled uu noqonaya sida Kenya oo kale ama waddamadan Africa oo dhan, xitaa Etoobiya saas waaye. Marka waxaan rajaynayaa inaan reer guuraanimada aan uga gudbi doono, inaan settle noqono oo aan degno oo wax walbana aan agteenna ku keensano.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanna waxaa intaasi ku eeg barnaamijka Raadraac oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxuudiin.